سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee ku nool labada magaalo, khaasatan dadka Soomaalida ah, waxaan ogeysiinaynaa in la furi doono masaajidkii Masjid Ixsaan oo ku yaala 955 West Minnehaha, St Paul. Masaajidka waxaa la furi doonaa open housekiisa January 29 oo maalin Saturday ah. Waxaa ka soo qayb geli doona open housekaas dhammaan culummada muslimiinta ee iyo imaamyada masaajidada ku yaala labada magaalo. Waxaa ka mid ah culummada ka soo qaybgeli doonta Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Waliid iyo Doctor Faaruuq iyo dhammaan culummada kale. Masaajidka waa masaajid aad iyo aad u weyn. Waxaa ku tukan karta hal mar in ka badan ilaa iyo 600 ama 1000 qof inuu gaaro ayay u badan tahay. Inta gudihiisa waxaa weeyaan 6240 square feet taqriiban. Masaajidka wuxuu leeyahay parking aad iyo aad u weyn oo 100 gaari ay hal mar geli karto. Waxaa intaas u dheer street parkingyo dhaadheer. Waxa uu ka kooban yahay masaajid gudihiisa laba xafiis iyo book store. Waxaa kale uu leeyahay xafiis loogu talagalay gabdhaha khaas u ah. Waxaa kale uu leeyahay musqulo ilaa iyo shan musqulood iyo weysadoodii oo ragga ah iyo intaa in la mid oo dumarka iyo weysadoodii. Waxa uu leeyahay masaajidka sidoo kale cafeteria. Marka waxaan u sheegaynay dadka muslimiinta ee ku nool labada magaalo in ay ka soo qayb galaan open houseka masaajidka, waana ku martiqaadan yihiin qof kasta oo muslim ah. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. This will strengthen our iman. In our hearts should be Islam. Oh Allah, have mercy on us. Let us not hear from shaitan. Subhanallah walhamdulillah.